Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudanayaal iyo marweyn, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa halkan ku soo gaadhay hayaan dheer iyo halkan qadhaadh oo marxalado kala duwan soo maray. Tan iyo intii ay xornimada la soo noqonnay, waxaynu ku guulaysanay inaynu dhidibada u taagno dhismahan qaran ee madax bannaan iyo nidaam dowladeed oo dhammaystiran. Eebbe mahaddii, waxaynu ku guulaysanay nabad iyo xasilooni buuxda, taasoo ku timid midnimada, wadajirka iyo iskaashiga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hubaal ah in muddada rubuc qarniga ah, innagoo aan aqoonsi haysan, aynu ku tallaabsano horumar weyn oo la taaban karo, taasoo Somaliland ka dhigtay xaqiiqo jirta oo nin necab iyo mid jecelba, mid jecel toona aanu dafiri karin. Dhinaca kale, waxaynu taabagelinay nidaam siyaasadeed oo ku dhisan habka xisbiyada badan iyo doorashooyinka xora, taasoo aanu ka tis qaadin qaaradda Afrika inteeda badan. Mudanayaal iyo marweyn, inkasta aynu xaqiijinay guulaha aan soo sheegay, Somaliland waxay la wadaagtaa wadamada soo koraya caqabado tiro badan, sida dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada, deegaanka, shaqo la'aanta, saboolnimada iyo tayeynta maamulka dowladnimo. Waxaa si weyn loo saameeyey abaaro soo noqnoqonaya oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada dunidu, kaasoo inagu keenay hoos u dhac dhaqaale. Mudanayaal iyo marweyn, si arrimaha xal loogu raadiyo, xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan garwadeenka ka ahay waxay diyaarisay markii ugu horreysay qorshe dhamaystiran oo qarankani leeyahay, kaasoo la magac baxay Qorshaha Horumarinta Qaranka ee 5ta sane ee lasoo dhaafay, National Development Plan One. Qorshahaas wuxuu ka tarjumayay baahida bulshada Somaliland iyo mudnaanshaha mashaariicda deegaamada kala duwan ee dalka. Dhinaca kale, waxaanu joojinay hiigsigii iyo himiladii qarankani leeyahay ilaa 2030-ka. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaynu daahfurno qorshihii labaad ee horumarinta qaranka 2017-ka ilaa 2021-ka. Qorshahan waa mid dadaal badan la geliyey oo ku salaysan xog, xaqsoor iyo xaqiiqo dhab ah. Qorshahan waa mid taladiisa ka qayb qaateen dadka iyo deegaamada ay sida tooska ah iyo si dadbanba u khusayso. Qorshaha horumarinta qaranka labaad wuxuu mudnaan siinayaa sidii loogu tallaabsan lahaa horumar ballaaran 5ta sano ee soo socda, si gaar ah wuxuu abbaarayaa yareynta saboolnimada, abuurista fursado shaqo, dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, kor u qaadidda wax soo saarka dalka sida dalagga beeraha, kalluumeysiga, beeyada iyo casriyeynta nidaamka xoolo dhaqashada, ka hortagga abaaraha iyo la noolaanshaha isbeddelka cimilada adduunka, kordhinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyada bulshada, kor u qaadidda maamul wanaagga iyo xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta. Waxaan aaminsanahay in qorshahani qaranku uu horseedi doono isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaadhan. Sidaasna qarankan waxaa udub dhexaad u ah talo wadaag iyo isku tashi, hoggaankiisuna waa qori isu dhiib. Sidaa darteed, waxaan rajeynaya in madaxweyne i bedeli doonaa uu xaqiijin doono qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Gabagabadii, waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa dowladaha aynu saaxiibka nahay ee Somaliland ka taageera horumarka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaan leeyahay, libaax nin galaday iyo nin galayba labadaba waa ogyahay. Waxaan ku boorinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo qaaraanbixiyaasha in laga taageero dhinaca horumarka inay ka qayb qaataan hirgelinta qorshahan.
Waxaan sidoo kale farayaa dhammaan daneeyayaasha inay mashaariicda ay hirgelin doonaan ku saleeyaan qorshaha qaranka ee labaad. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta oo hormuud u yahay wasiirka wasaaradda, Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Waa mahadsantihiin. Galada Ilaah baa leh, guulna qarankeena leh.